بسم الله، الحمد لله، الحمد لله المستحق لجميع المحامد، والصلاة والسلام على إمام كل شاكر وحامد، وعلى آله وكل عابد، وعلى آله وصحبه وكل عابد. سبحانك ربي ذي العزة والجبروت والملك والملكوت والكبرياء والعظمة. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta kelmadeennu waxay ku saabsan tahay alkalima walniya. Qofku hadduu fahmo hadallada aan hadda Ilaahay na soo dhex marinayo, qofka waxaa iska bedelaya noloshiisa wax badan, wuxuuna fahmayaa maqsadka uu adduunyadan u yimid, waxaana kusoo tawajuhaya khayr oo dhan, waxaana ka fogaanaya shar oo idil. Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka isagaa abuuray jala jalaaluhu, ambiyana waa uu u soo diray. Marka qofka kow waa inuu fahmaa naftiisa, kadibna rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, kadib xayaatada adduunyada iyo xayaata alaakhira inuu fahmo, kadibna uu fahmo rasuulka Ilaahay usoo diray salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo maqsadka adduunyada loo keenay. Adduunyada qofka inuu fahmo weeyo, adduunyada waa daar dunyaa dhow oo insaanku uu u yimid fatra muxadada. Noloshoo dhanna adduunye ma aha. Insaanka saan soo waranay duruus hore aan usoo sheegnay, maraaxil buu soo maraa. Marxalooyinkiisa waxaa ka mid ah marxalat dunya, adduunyada marxalada uu joogaa ka mid ah. Marka adduunyada marxalada uu ku nool yahay markii la fiiriyo waa marxalada ugu daqiiqsan ee ay ku dhismayso marxalada ka dambeysa ee aakhira ah. Marka inuu xaqiiqadeeda fahmo waayo. Waxay dhahaan dadka cuqalada, waxay yidhaahdeen addunyaa wahmun tabdu xaqiiqa. Adduunyadu waa wahm lagu nool yahay, xaqiiq waana loo maleeyaa, xaqiiqa maaha. Xaqiiqo ma laha oo waxaa lagu keenay in aad xaqiiqada ku barato si aad xaqiiqada ugu noolaato aakhiro. Waxaa laga yaabaa qofka marka uu yar yahay wuxuu dareemayaa haddii wuxuu isleeyahay uu tawahumsan yahay markaad iskuulka dhammaysid nolol fiican baa gelaysaa, iskuulka dhammayntiisu waa wax fiican, iskuulkii buu dhammaynayaa, weli mustaqbalkii hore usii socdaa ma arkayo wixii uu islahaa waad arki doontaa markaad taanawi dhammaysid. Waa hamigiisa dhan ilmaha markuu yara waa inuu taanawiga dhammeeyo. Haddana markaas wuu ka baxayaa, wuxuu gelayaa jaamacad. Jaamacadda markuu dhameeyo wuxuu leeyahay jaamaca haddaa noqotid maasha Allah mustaqbalkaaga isbedelayo, shaqaa helaysaa, waxbaa helaysaa. Wuu gaaray, haddana meeshii weli wuxuu rabay muuna helin. Kadib wuxuu isleeyahay may waa markaad guursatid ood reer samaysid markaasaad nolosha macaankeeda dareemaysaa. Wuu guursanayaa. Guurka meesha uu mar walba joogo dabiiciyay la tahay, waxba ma dareemayo. Weliba dadka waxaad dareemaysaa min badan waxay ku leeyihiin oo berigii aan noolaa aan joogay baadiyaha, berigii hore oo aan yaraa nolosheeda way fiicneed. Hadda markii uu joogay uu yaraa muuna raalli ka ahayn, markuu weynaaday bay la fiicnaanaysaa. Marka waxaa la rabaa kadib markii uu guursado wuxuu isleeyahay hadda ayaa nolosha ku bilaabay. May waxaa laleeyahay may ilmo ma dhashay, ilmihii aawe, uurkii uu sugaya, marba waxbuu sii socda, wahmi waxbaa hortiisa sii socda oo uu sugayaa. Ilmihii markuu dhalo wuxuu isleeyahay markaa ilmo dhashid baad raaxaysanaysaa. Ilmihii uu dhalayaa ee dhibkii ilmaha iyo noloshoodii iyo wuxoodu ka fikiraya, raaxadii uu islahaa ilmo markaa heshid oo saasaas noqonaysaa, nolosha saasay noqonaysaa, maaha, ma arkayo. Kadib waa inuu may waxaa leeyahay may markuu weynaado oo ilmaha iskuul gaaro, iskuulkoodu ku dadaalaya. May markaa ilmaha u guurisid wuu baxaya, wuu u guurinayaa. Intaas dadaaluu ku jiraa, wahmigii buu sii hor socdaa. Welina wixii uu rabay oo noloshii fiicneed iyo raaxadii iyo tuma'niinadii iyo noloshii ma jirto.
Markii uu ilmihii u guuriyo, waaba oday buu noqday isagii. Ilmihii waa guursadeen, noloshooday raaceen, isagoo keligiis fadhiyo, weli wahmigii uu sii hor socdo ayuu is arkaya. Hadday u yimaadaan usbuucii maalin, noloshiisu nin walba raacanaya. Ilmihii, gabadhii waa guursatay, wiilkii waa guursaday, isagana meeshaanuu fadhiyaa. Sidaa darteed waxay dhaheen: "Addunya wahm tabduu xaqiiqa." Marka waa inaa adduunyada fahamtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo keenay adduunyada. Waliada Ilaahay markuu adduunyada ka warramayo wuxuu yidhi: "Iclamuu", ogaadaa lana yidhi, "annama alxayaatu addunyaa lacibun wa lahw." Maanaan fahmin marka macnaa lacib wa macnaa lahw. Culimmadu macaani badan ay ku sheegaan. Lacib waxaa waaye waa game. Game ma arka adiga lacib markii la ciyaarayo xaqiiqo maaha. Waxaa jira waxa la yidhahda PlayStation oo ilmaha ciyaaraan. Marka qofka wuxuu gelayaa caalam kaluu gelayaa, xabaduu soo qaadanayaa, bunduqyuu soo qaadanayaa, qofuu dilayaa, isagaa la dilayaa, isagaa dhaawacmaya. Qofna ma jiro u dareemaya waxaan inay xaqiiqo yihiin, sababtoo ah wuxuu isleeyahay waa game, game, ma fi ay mushkila. Naftiisa ma dhex gelinayo. Haddii lagu dhaawaco gameka dhexdiisa, ma dhahayo oo waa dhaawacmayo, ma ooyayo oo ma qiilinayo, oo wax yar oo xaalad yar baa soo marayso. Haddana uu ciyaaraha qaar waxaa waaye waad tegaysaa, waxaad soo cunaysaa dawo kale, haddana gamekaa sii bilaabaysaa. Marka adduunyada waa inaad u fahamtaa inay tahay game. Xaqiiqa haddaa u fahamtay, waa rafaadaysaa. Xaasaa guursatay. Walihaada Ilahay markuu leeyahay lacib, yani laa tanduruuha xaqiiqa, inama alxayaatu dunya, noloshoo dhanba waaba gameba. Mushkiladan haysta waxa waaye annaga gamekaan run u malaynay. Markaasaa maanta hadduu ilmo yar ka jirado, isagiyaaba jiranayaba, sababtoo ah game uma arko. War meeshaan wax yaraa la joogayaa, kadibna waa laga tegayaa. Meeshii xayaatada dhabta aheed ee xaqiiqada ee abadan aad ku jiraysa dhibaatada aba abadan aad ku jiraysa wanaagga, tan maaha, ta dambe waay. Fa inaa fahamtaa xayaatadu inay game tahay. Game kula dhaqan. Haddii maanta ay dhibaato kugu dhacdo, khasaara kugu dhacday, oo waa liiga badiyey khasaarada, bas dib u bilow. Ha gudahaaga ha gelinin. Macnaha laga wada lacib waxaa waaye laa tudakhil addunya daakhilak, xaqiiqaha u malayn. Addunya wahm laa tabduu xaqiiqa. Lahwun shay kale waaye oo isaga mataqaanaa macno kale leh, laakiin annaga hadda taan u jeedno oo naga khusayso kelimadeenna maanta, insha marar kale aan iman doonaa, waxaa waaye lacib. Xaqiiqada dadka maanta dhibka haysto waxa waaye waxay u haystaan adduunyada inay xaqiiqo tahay. Ilmo yaraa ka jiran, isagina waa la jiraday. Ee arrinuu rabay, khasaaruu galay maali ah, waxaa waaye weligiis khasaaradii ayaa hortiisa taagan. Wax walba madow ay adduunyada uga dhigtay, leanna wuxuu u haystay inay xaqiiqo tahay, berina wuu ka tegaya. Wax oo xaqiiqa adduunyadan ma jiraan, kulluhaa wahm waay. Walihaada Ilahi wuxuu leeyahay: "Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha." Adduunyada waxa kor yaallo waa wax lagu qurxiyey, ma quruxsana iyada. Iyada waxaa quruxsan iimaan markaad u fahamtid. Haddaad game u fahamtid, horta raaxadii ugu weyneed ee adduunyada maalinkaasaad gelaysaa, sababtoo ah waad nasanaysaa. Wax walba kugu dhacana waxaad u fahmaysaa inay game tahay oona xaqiiqi ahayn. Bitaali maskaxdaada degayso, qalbigaagaa degayo, waxaa kuu iman doona khayr oo idil. Laakiin haddaa u fahamtid xaqiiqa, khasaarada kugu dhacda kama soo kacaysid. Qofkii kaa dhintay weligaa ma ilmaamaysid. Jiradii kugu dhacdo weligaa way kor taagnaanaysaa, sababtoo ah xaqiiqa u haysataa. Ilaahina wuxuu ku leeyahay: "Iclamuu", ogaada, "inama alxayaatu addunyaa lacib", ay game waay. Sidaa darteed kow horta waa inaan adduunyada aan fahamnaa, aan gamekaas ciyaarnaa. Si fiican u ciyaar, si wanaagsan u ciyaar, lucbada iska ilaali, laakiin maalina gudahaagaa soo gelin. Xaaska haddaad kala tagtaan oo naag baa waxaa mataqaanaa ninay guursanaysaa, waxay leedahay, qaar badanaan arkay, waxay leedahay nolosheedii waa iga madoobaatay, xaggeen aadaya, xaggeen u bixi doonaa, nolol mugdiyaan galay. 20 sano ay ku jiraysaa, nolol kale ma samayn karto, sababtoo ah waxay u haystaa xaqiiqa. La lecib waay. Lecibkii waa lagaa badiyey ama waa badisay, lecib kale soo bilow, qalbigaagana deji, hana adduunyada ha gelin. Inama alxayaatu dunyaa lacib. Marka gameka si fiican u ciyaar.
Lana ciyaar dadka, laakiin qalbigaaga xagga aakhiro iyo daarta xaqiiqada ah iyo Ilaahay subxaana wa tacala weynadiisa geli. Kow, marka addunya wahmun tabdu xaqiiqa. Xaqiiqada adduunyada markaa fahamtid, waxaa fahmaysaa waxyaalo badanoo na haysto. Waxay nagu haystaan annagoo u haysana adduunyadan inay iyada keligeed tahay oo ayna daar kala jirin, iyaduna matalan faqad oon aan ku noolnahay. Kow, marka adduunyada marka inta la nool yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala Sayidina Aadam calayhi salaatu wasalaam markuu abuuray, Aadam caruurnimo ma soo marin. Aadam isagoo weyn u dhashay. Inaa Aadam ahaataa lagaa rabaa. Gameka saa u ciyaaraysaan kuu sheegaya gameka. Kow, Sayidina Aadam calayhi salaatu wasalaam ilmo yarnimo ma soo marin. Waxaan ka wadaa, isagoo tifliya ayuu soo dhashay, isagoo intuu caloosha hooyadiis ka soo baxay oo la nuujiyey oo ilmo yar soo marin ma soo marin. Isagoo nin weyna ayuu haddana tifli ahaa. Nin weyn uu ahaa oo kaamil ah, laakiin ilmo caruur u ahaa. Yani tufuulata Aadam inaa ku noolataa lagaa rabaa. Waa maxay tufuulata Aadam? Saafi, qalbigiisa wax ku jiray male. Adduunyadu wuxuu fahamsanaa inay tahay, Ilaahay hadalkiisa wuu fahamsanaa. Walihaada shaydaanku wuxuu ka faa'iidaystay tufuulanimadii Sayidina Aadam. Markaasuu hadal ku yiri, run u qaatay, been in la sheego muusan aaminsanayn. Sidaa darteed Ilaahay Sayidina Aadam waa badbaadiyey. Shaydaanna gafuu galay, Aadamna gafuu galay calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanna Ilaahay raxmadiisaa laga fogay, Aadamna raxmadii Ilahay baa kusoo dhawaatay calayhi salaatu wasalaam. Leesh? Lianna Aadam kaana tiflan kabiiran. Waxaa la yidhahdaa tifl weyn buu ahaa, ilmo yaroo weyn buu ahaa. Sidaa darteed qofka aadamnimada ku nool hadda maanta adduunyada oo dhan khayr buu ku noolaanayaa, aakhirana meel buu gaaraya. Sidaa darteed Sayidina Aadam calayhi salaatu wasalaam shaydaanka inuu been sheegayo oo uu wax isku talfiiqinay muuna u malaynayn. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi: qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuld wa mulkin laa yabla. War makuu sheegaayo yidhi shajaradii lagu xayaatada khaalida a ku galaysa iyo boqortooyo aan dhammaanayn. Sadaqahu faazallahuma ashaytaanu canha. Waa uu ku kediyey, lanna Sayidina Aadam ma rumaysna in uu been sheegay. Haddaad saas tahay, haddii lagu khiyaano, Ilaah waa kusoo kabaya. Haddaad dhab dadka waxaa ka aamintaa, kullu nnaas ifham minhum khayran, khayr dadka ka aamin. Waataan waa soo geli doonaa. Sayidina Aadam calayhi salaatu wasalaam tifli weyn buu ahaa oo saafi ah, oo aanan xiqdi aqoon, oo aanan xumaan aqoon, oo aanan been aqoon, oo aanan aaminsaneen wax aan khayr ahayn aan aaminsaneen. Waana sida uu bani aadamka fitra kaana cala alfitra calayhi salaatu wasalaam. Faaadam shaydaan laakiin kaana khabiithan sayi ayuu ahaa. Labadaa ariiqaana jira adduunyada: inaad ariiq Sayidina Aadam ku noolaatid, ariiqu alambiyaa, safaa, khayr baa weligaa ku jiraysa. Haddaa gaftidna Ilahi waa ku kabayaa. Ariiqu shaytaan waa ariiqu alkhiyaana. Ariiqa shaytaanku waa ariiqa khiyaanada, beenta, isdabamarinta, talfiiqa. Game been ah baa la ciyaaraya. Gameka dhabta ah haddaa ciyaartid, adaa guulaysanaysid, oo ah alsidq walamaana walthiqa wa quwat alkalima. Nacam. Sayidina Aadam calayhi salatu wasalaam Ilahay marka wuxuu siiyey, markii uu shaydaanka intuu rumeeyey, uu u maleeyey wuxuu shaydaan sheegaayo, sababtoo ama aaminsan in wax been la sheegayo, uu rumeeyey ayaa uu dhibaatadii ku dhacday. Dabcan Sayidina Aadam calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku noolaa nolol cajiib ah oo aanan asbaab ku xirnayn. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra. Gaajo ma dareemaynin, dhar inuu qabay inuu qabinna ma dareemayn, dharkiisa muuna arkaynin, sababtoo ah wuxuu ku noolaa caalam ruuxaaniyu ku noolaa. Sabab looma baahnayn, akilkiisa uma baahnayn sabab. Shajarada marka meesha taalo ee Nebiga Ilahi uu meesha dhigay, dabcan waa tafsiir bacd alculamaa, waxay shajaratu lasbaab. Haddaad taabatid, waxaa qornaa Ilaahay xaggiisa in Aadam uu noloshan ka baxayo, nolol kale oo asbaaba uu galayo, laakiin imtixaana ku jiro. Asbaabta ma anigaa wado mise sidaad Ilaahay baa wado? Labadaasaa lagu imtixaamaya.
Markuus Aadam uu shajarada laga manciyey, uu shaydaan ku aruuriyey oo uu ku waday, ku waday, ku waday, waqaasamahumaa, wuu u dhaartay. Sayidina Aadam waa tifl kabiir, waa ilmo yaroo weyn waay, canug yaroo weyn waay, waa nin weyn oo xog leh, laakiin tifl waa ilmo yaro. Dhaarta ninkaa dhaaranaya been uma qaadan. Faqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Ninkanna waa kadaab, hada shaytaan. Waa ariiq dadka ay haystaan hadda adduunya dad ku nool qaar saas ku socdo. Markuu Sayidina Aadam calayhi salaatu wasalaam uu rumaystay ayuu shajaradii taabtay. Marka uu saa afka u saaray cawradiisuu arkay, sababtoo ah wuxuu ku noolaa caalam غayr alasbaab. Hadda cawradiisana ma arkeen. Faakalaa minha fabadat lahumaa sawaatuhuma. Sawaadka waa maxay mataqaanaa? Sawaadka lagama wado cawrada keliya lagama wado, waa jirkooda oo dhan. Jirkiisa muuna arkeen, ruuxaaniyuu ku noolaa. Walihaada Ilahi wuxuu leeyahay markuu ka warramaya Ilaahay subxaanahu watacaala badat lahumaa sawaatuhuma. Aayad kaloo Ilaahay kaga warramayo wuxuu leeyahay markuu uu Haabiil Qaabiil dilay, labadii ibni Aadam, dabcan Haabiil iyo Qaabiil la yidhahdaa sida ay bacd tafaasiir sheegayaan. Markii uu dilay uu Ilaahay uu waxuu sameeyo garan waaya, dhabarkiisu ku qaatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu u soo diray ghuraab. Ilaahay yucallimak, cilmi baa la barayaa. Waxaa loo soo diray tuke. Fabacatha Allahu ghuraaban liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih. Saw'ata akhiih macnaheedu ma aha cawradiisa, maaha, waa jismigiisa waay. Marka Sayidina Aadam muuse is arkaynin jismi, muuna is arkaynin isaga, muuna is arkaynin calayhi asalaatu wassalaam, cawrada iyo jirkiisa muuna arkay, ruuxaaniyuu ku noolaa. Markii uu geedka cunay ayuu is arkay jismigiisii iyo ruuxdiisii oo iswata. Markaasaa mataqaanaa saw'adiisi, jirkiisii buu arkay. Liyuriyahumaa sawaatihima. Markaasa waxaa waa inaad jirkaaga aad dabooshaa. Walihaadaas Qaabil wuxuu yidhi fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi, dhulka baaraya, liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiihi, jismiga walaalkiisa maaragtay uu xareeyo, dhulka u geliyo, sida laisu duugo. Tukaana baray. Ilaahayna adduunyadan culum baa saa uga buuxda. Marka qofku waa inuu intibaah u ahaadaa. Xataa wuu yaabay, qaala yaa waylataa acjaztu an akuuna mithla hada alguraab fauwaariya saw'ata akhii, si aan jismiga walaalkii aan u duugo sida quraabkaasoo kalea noqon waayo. Faasbaxa min annaadimiin, kuwa shalleeyuu ka mid noqday. Marka Sayidina Aadam calayhi salaatu wasalaam tifl weyn buu ahaa, ilaan muuse soo marin naasnuug iyo ilmo yar muuna soo marin, nin weyn isagoo ahaa haddana, laakiin bidaayatu bani Aadam buu ahaa, canug yar. Saasuu marka uu Sayidina Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay marka wuxuu kala kulmay markii uu shajaradii cunay oo uu is arkay inuu adduunyadii asbaabta u soo wareegay, ayuu ilaan weli waa saafi, Ilaahay ma yaqaano in la caasiyo, laakiin wuu ku dhacay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin. Nebi Aadam Ilaahay wuxuu kala kulmay kalimaat, wahunaa quwat lkalima. Sababtoo ah Sayidina Aadam Ilaahay awooddiisuu arkay, Ilaahay hadalkiisuu arkay, karaamada Ilaahay uu ku leeyahay ayuu arkay, inuu Ilaahay malaa'igtii u sujuudiyey ayuu arkay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ruuxdiisa uu geliyey buu arkay. Sayidina Aadam calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan buu indhihiisa ku arkay. Maanta ina Nebi Aadamow, ma haddaa rabtid inaad Ilaahay wax ka faa'iidaysatid, horta adiga is arag. Man anta? Adigu yaa tahay? Adiga waxaa tahay nebi, waxaa tahay khalqi Ilaahay uu abuuray, malaa'igta Ilaahay uu kuu sujuudsiiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa si gaara Ilaahay uu kuugu abuuray. Horta bal maqaamka Ilaahay ku joojiyey, shaydaan iyo malaa'ig adiga inay kuu sujuudeen, anta ibna Nebi Aadam. Sayidina Aadam karaamada Ilaahay siiyuu garanayay. Muusan dhihin aniga waa xumaaday, maanta waa iga dhammaatay, waa Ilaahay waa ka fogaaday. Laa, fiiri, fatalaqa Aadamu min rabbihi kalimaatin. Ilahay wuxuu kala kulmay kalimaat gudihiisa ku jiro. Maanta waxaan ka hadlaynaa quwat lkalima. Kelimaddu ma aha hadal aa dhehaysid maaha, hadalku waa qowl. Alkalima fi lqalb, fi ddaakhil. Carabtu waxay dhahaan ina alkalaama la fi lfu'aad Wainamaa jucila alfu'aadu cala allisaani daliila. Fu'aadka waxaa la yidhahdaa qalbiga, naftaa la yidhahdaa. Qalbina waxaa la yidhahdaa qalbiga jismiga ayaa qalbi la yidhahdaa. Fu'aadka ayuu hadalku ku jiraa. Walihada sayidina Ummu Muusa markii ay timid, markii ay nebi Ilaahay baa u waxyooday, gudaheeda looga waxyooday, qalbigeeda, fu'aadkeeda. Waxaa la yidhi waxyiga muxuu ahaa? Ilhaam ayaa u yimid gudaheeda. Waxaa la yidhi wiilkan qaad oo badda taabuut geli, badda saar, tuur. Waa hooyo, arrin sahlan maaha. Fu'aadkii waxyigii u yimid bay samaysay, way ku tuurtay wiilkii badnigii, yamigii bay ku tuurtay. Markuu baddii ay tuurtay ee uu baxay, fu'aadkii waxyigii ay fulisay ayaa waxaa yimid waswasat shaytaan. Ilahi wuxuu yidhi waasbaxa fu'aadu ummi Muusa faariga. Yani fu'aadkeeda waxaa dhacday in ay dareentay ilmihii, maxaan sameeyey hadda? Canug bad lagu tuuray, waaqica daahirka ah waa khatar. Markaasay faarigan fi lfu'aad, fu'aadka faariq dareemay. Waasbaxa fu'aadu ummi Muusa faarigan in kaadat latubdii bi. Waxay damacday marka oy istiri, maadaama uu faariq noqday oo xub ay aragtay inay ficil qalad samaysay, waxyigii Ilaahay way fulisay, laakiin fu'aadka waa bani aadam. Fu'aadka wuxuu leeyahay awalan ya'ti shay ismuhu alwaajis, ثم الهاجس، ثم النية، ثم العزم. فأوجس في نفسه خيفة موسى. Waa gudaha hoose ee qalbiga, fu'aadka waay. Qalbiga weli umay soo gudbin. Qalbiga hadduu usoo gudbo, qalbiga marka wuxuu sameynaya xarakuu sameynaya, wuu boodboodaya, gacmihii lugihii uu ordaya, ficil buu markaa sameynaya, casmi baa imaanaya. Marka Ilaahay muxuu sameeyey? Faasbaxa fu'aadu ummi Muusa faarigan in kaadat latubdii bihi. Waxay isku fu'aadka waxaa ka soo dhashay ficil ah inay tiraahdo war ilmahan badda ku tuuray iisoo qabta. Hadalkaasaa soo galay fu'aadka, laakiin Ilaahay baa amarkan fuliyey. Wuxuu yidhi waasbaxa fu'aadu ummi Muusa faarigan. Wuxuu soo baxay mid faariqa oo fikir walba soo geli karo. In kaadat latubdii bihi lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha. Qalbigeedaa la joojiyey. Marka hadalkaas si uunu qalbiga ugu soo gudbin, si aysan ficil u qaadan, Ilaahay baa qalbigeeda xiray. Rabt lqalb, fu'aadka. Marka qalbiga markuu Ilaahay uu istawlaa bixub illaahi wa xubi rasuulihi sala Allah alay wasalam, waxaa dhacaysa inuu Ilaahay uu ilaaliyo qalbiga. Yuthabbita. Faanzala asakiinata fi quluubi almu'miniin. Sakiinadu waa huduu soo dega, macno waaweyn waaye. Marka waxaan ka wadaa fu'aadkiyaa soo gudbin rabay, qalbigu uu soo gudbin, waa laga celiyey marka si aysan ficil u qaadan, lianna amarkii Ilaahay ayay fulisay, waa la dejiyey. Waxaa la amarkaan amar Ilaahay waaye, joog, ha dhaqaaqin, waa ahda'aha Allah. Marka sayidina Aadam kalaamka la siiyey, kelimaadka towbada ma aha. Tafaasiirta marka akhrisid macaani badan ay sheegeen culimadu. Waxay leeyihiin waa aayadda la yidhahdo rabbanaa aatinaa min rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Waa qowlkii uu yiri waaye, qowl waaye kaas, kelima maaha. Alkelima fi lqalb waalqowl fi llisaan wuu imaanayaa. Marka qalbigaa Ilaahay wuxuu u geliyey inuu Ilaahay jecel yahay, Ilaahay rabbigiisa uu yahay, tawaabna Ilaahay uu yahay, Ilaahay inuu yahay allihii markii uu abuuray malaa'igta ku yiri sallim calayhim, uu salaamay, oo Ilaahay wuxuu ogaaday inuu Ilaahay uu malaa'igta u sujuudsiiyey. Wuxuu ogaa waxay oo dhan kelimaad gudaha oo rabbigiisa iyo jacaylkiisa ayaa Ilaahay gudaha geliyey. Fataaba calayhi, markaasuu toobad ka aqbalay. Kelimaadkaas ayaa sabab u noqday inuu toobad timaado. Maanta marka haddii aad dembi ku dhacdid, shaydaanku muxuu ku leeyahay? Kelimaadkaasuu kaa ilaalinaya. Wuxuu ku leeyahay adiga maxaa tahay? Warad mudni baad tahay, Ilaahay waa ka fogaatay, macaasidaadaa badan. Anta laa tandur ilaa hada, taas ha fiirinin. Waxaa fiirisaa kalimaat Allah, meeshuu Ilaahay ku geeyey, inuu Ilaahay ku karaameeyey, Ilaahayna uu toobada kaa aqbalay. Tub ila Allah warjic ilayh qabla an tatuuba. Waa inay qalbigaaga ku jirtaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu tawaab yahay, Ilaahay inuu raxiim yahay, Ilaahay inuu ghafaar yahay, ghafuur yahay. Ghafaar waa maxay? Ilaahay subxaana watacaala waa ka dhaafa dunuubta bitikraarihaa dhaafa. Ghafuurna waxaa waaye yani qofka in badan oo badan uu u dhaafaa, way kasoo noqnoqonaysaa, Ilahina waa dhaafaya. Ghafuurna waxaa waaye tanawucihaa, anwaacda dunuubta oo kala badanba Ilahi waa dhaafaa subxaana watacaala. Aw bilcaks, ghafuurna waxaa la yidhi waa maxay sifatuhu alghafuur jala jalaaluhu. Horta macaanidaas waa inay horta qalbigaa ku jirta intaadan toobad keeninba aslan.
Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Adduunyada gamekan aan ku jirno waa inaad tu'min bilkalimaat. Kalimaadka aaminsan tahay maxay tahay? Qof baa wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay: "Ana laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, Allahu akbar." Kalimaat, qowl waay hada, walaysa kalima. Kelimadu waa inay qalbiga ku jirtaa. Kelimadu, ina alkalaama la fi lfu'aad. Wadaada markay dhahaan, markii dadku ay dhintaan, waxay leeyihiin: xataa idaa jaa axaduhum almowt qaala rabbi irjicuun. Markaan hadalkiisu waa sax, kelima waay gudaha ka soo baxday. Qowlkan qowl ma aha oo qowl bikelima waay. Walihaada Ilahi wuxuu ka tilmaamay, muuna dhihin kalaa inaha qowlun, ma dhihin. Muxuu yidhi? Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Xaqiiqadii ku hadla, hadda jismigiisi kuma hadlaayo. Qaala inaha kalimatun huwa qaa'iluha, kelimad waaye, ma dhihin qowlu. Hadda yidhi, fiiri, qaala wuxuu yidhi xataa idaa jaa axadahum qaala rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Laakiin waxaa ka horeeyey, wuxuu arkay hadda in uu adduunyadiisi khasaaray oo aakhiro xaqiiqa uu tegey. Qowl kelimo ku saabsan waay, jismigiisi ma joogo hadda, faraqa aljism faqal kelima. Walihaada Ilahay ma dhihin qowl, ma dhihin. Ilahay wuxuu yidhi: kalaa inaha kelima huwa qaa'iluhaa, iska yidhi waay. Sababtoo ah markii adduunyada uu joogay wuxuu aaminsanaa waxaan ma ahayn, aakhiro ma jirto aaminsanaa. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay alkelima inaan quwada ay leedahay. Laa ilaaha ila Allah ha tiri, laakiin waa qowlay kaa tahay. Waa inay kelimad noqotaa gudaha ku jirto, oo kownkan inuu Ilaahay moogi alla kale uusan jirin, kownkan wax tasaruf leh oo alle ahayn inuusan jirin. Kelima waa inay gudaha gashaa waay. Allahu akbar ayaa leedahay salaada markaa gelaysa, Allahu akbar. Salaadeenna aqwaal waaye, walaysa kelimaat. Ilah wuxuu naga rabaa kelimaad uu naga rabaa kelima. Kelimaddu waxaa laga yaabaa adiga inaa aaminsan tahay inaad, maxay ahayd, kelimadda gudaha ku jirto hadalaad leedahay, laakiin kelimadda gudaha ku jirto waxaa waaye: anigu nin macsi badanaa ahay, Ilaahay ima jecla, xaaladeeda adduunya way tacbaansan tahay. Hadi alkalimaat aad samaynaysid waxay kugu ta'hiirinaysaa xayaatadaaday samaynaysaa, lianna alkalimaat takhluq. Kalimaadku waxay samaysaa ta'hiir fi lxayaa. Qowlka waxba ma sameeyo. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. قول واي، كلمة ما aha, kalaam baa lagaa rabaa gudaha ku jiro, oo gudahaaga qalbiga waa inuu ku hadlaya hadalka aad leedahay. Waliajli hada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: dalika waman yucadim xurumaati illaah. Ninkii Ilaahay xurmooyinkiisa weyneeya, qalbiguu ka weyneynaya. Dalika waman yucadim xurumaat illah fahuwa khayru lahu cinda rabbih. Tacdiimku qalbigu ka yimaada, qowl ma aha, tacdiimu alqalb. Fahuwa khayru lahu cinda rabbih. Wauxilat lakum alancaamu ilaa maa yutla calaykum. Waxaa la idiin baneeyey ancaamtu wixii aad ka cuni laheedeen. Fajtanibu rijsa min alawthaan. Ka dheeraadaya, Ilaahay yidhi, qurunka uu leeyahay awthaanta gayru llahi subxaanahu watacaala. Wathan waxaa leeyahay wax walba oo daahir leh oo laakiin tacdiimkiisa uu qalbigaa ku jiro. Xurumaadka Ilahay weyney, kuwan ha tacdiiminin. Maalkaa laga yaaba inuu wathan kuu yahay, waxaa laga yaaba waxyaalo kale. Ilahay marka wuxuu yidhi qowl cajiib uu yidhi: fajtanibuu rijsa min alawthaan wajtanibuu, ka dheeraaduu yidhi Ilaahay, qowla azuur. Hadal aa leedihiin laakiin xaqiiqo qalbiga kelmad aanan lahayn. Meeshaan lagama wado qowla zuur, maa shahaadatu zuur lagama wado. Walihaada Ilahi wuxuu xunafaa'a lilah, iyaga kuwa u noqonaya, ghayra mushrikiina bihi. Waxaanaa leedihiin oo ah Ilaahay baa adduunyada maamula, dhab kelimad gudihiina ku jirta ahaato, yayna ahaanin qowl afka leedihiin. Mushkilada maanta haysta saas waay. Alkelima dabcan waxaa idiin sheegi doonaa kelmaddaas maxaa quweyn doona. Ilahay wuxuuna siiyey asbaab kelmadda gudaha noo quweysa, wahada aladii naxnu nadcuu ilayh. Haddaa hadalkan si fiican u dhegaysatid, wax weyn baa noloshaada iska bedeli doona, kelimadaada wax iska bedeli doona daakhilka ah. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay fajtanibuu, dadka culimmadu waxay dhahaan fajtanibuu rijsa min alawthaani wajtanibuu qowla zuuri, ka dheeraada shahaadata zuurka, xunafaa lillahi ghayra mushrikiina bi. Weli tawxiidkaa laga sii hadlaya, lagama hadlaayo hadal iyo waxaas lagama hadlayo. Meeshan waa hadal weyn oo aad u weyn oo Ilahay ka hadlayo. Allahu akbar baa leedahay, laakiin wallahi dowlad Amriika, dowladda Amerika dowlad weyn waay, dowladaha adduwal alcudmaa ee nidaamka caalam ka jiro ee sixada ah, waa dakaatirada, waa inaan daba soconnaa, oo kula weyn yihiin. Maxay aheeto, waxaa kula weyn Maal la'aan, biduun maal waa inaan kasbanaa si aan wax u weyneyn, si aan wax u helno. Takbiiru gayr illaah, Allahu akbar waxa waaye wax walba. Cudur baa jiro, cudurkaas waa cudur weyn oo dawo ma leh. Hada kabiir cindak, aduu kula weyn. Faidan tukabiru gayr Allah zuur waay, qowl zuur waay. Allahu akbarna waa leedahay salaada galaysa, Allahu akbar waay. Salaada markaa geshid Allahu akbar aa leedahay. Hal hiya qowl wala kalima fi qalbik? Acuudu bikalimaati illaahi ataamaati min shari ma khalaq. Kalimaadka adduunyadan ilahi oo adduunyada ku maamulo dhan waa kelima. Sayidina Ciisa kelima min kalimaati illaahi waay amarka, leanna ilahay qowlka hadalkiisu waa kelima aslan. Inama qowluhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Mujarad aliraada lilah tabaaraka wataala hada kelima. Waxaa leedahay acuudu bikalimaati illaahi ataamaati min shari maa khalaqa leedahay subxii, waana cabsanaysaa. Idan qowl waaye, kelime ma aha. Qalbigaaga waa inay ku jirtaa inaad Alla soo magan gashay, magantiisa wax ka bixi karna aysan jirin. Ficilkaaga iyo gudahaaga iyo qowlkaa aaminsanta inuu saas yahay waaye. Ma aha inaa maanta acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, waana cabsanaysaa. Wadaadkaa saaxir waaye, ee haddaad telefoon ku hadashid bahalka alaabtaa lagaala baxaa. Cabsi ilaah gayr Allahi ka baqaysaa, telefoonkaa ka baqaysaa. Maxaa dhacay? Waxaa kula weyn asaaxir ayaa kula weynba. Maanta waxaa laga yaabaa, walaalayaal, dad badan oo ruqaad ah oo iyagiiba cabsanaayaba qur-aanka Ilaahay dadku daweynaa. Huwa yakhaaf kalimaat اللي fi daakhili kullaha khawf. Sixirku waa mu'athir, cayntu waxbay dishaa, qabrigay gelisaa. War cayntu biduuni amri illah wax ma tarto. War sixirku Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah. Sixir yafcal bidaati keligiis wax iska sameeya miya? Sixirka ma samayn karo saaxirka, amarka Ilaah gacanta ku haya. Alcontrol cinda Allah, controlka iyo saytarada kownkan Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Marka waa inuu hadalkaas aad gudaha kugu jiraa oo uu qalbigaagu hadalkaa ku hadlayo, kadibna carabkaagu uu leeyahay hadalkaas. Markaasay waxay samaynaysaa ta'hiir ayay samaynaysaa. Laakiin haddii uu qowl uun iska yahay, aanan lahayn ficil, waxba ma anfacayso. Nin baa laga yaabaa inuu qur-aanka dadku akhrinayo, raaqi ah, laakiin wuxuu aaminsan yahay sixirku inuu sixir weyn yahay, sixirka alaswad, sixirkii madoobaa, sixir albaxri, sixru kadaa ah ku hayo. Qof buu usbuuc ku akrinaya qur-aanka, qur-aankiia wax ta'hiir weyn, lanna qur-aankan uu akhrinayo waxaa ka weyn kelimadda gudihiisa ku jirto ah sixirkan waa sixir weyn. Jinuun jinku inay ta'hiir badan leeyihiin oo wax saytareeyaan oo wax gacanta ku hayaan, taasaa qalbiga gudaha ku weyn. Qur-aanka marka wax ma atarayo, qowlka wax ma anfacayo. Marka waa inuu qowlka iyo kelimaddu waa inay iswaafaqsan yihiin. Kelimaadka annaga aan aaminsannahay ee gudaha noogu jira, kalaamka adiga iskula hadlaysid waa in uu ahaadaa kalaam waxaasaa waaqicaagu noqonaya. Haddaad aaminsan tahay inaad maxay aheeto nin iska jiran, nin iska xun, hadalka aad iskula sheekeysanaysa adiga gudahaaga, annaga afka inaad ka hadlinaa laga yaabaa, laakiin waxaa aaminsan tahay inaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku necab yahay oo aad dembi badan leedahay, dhici karina inaadan Ilaahay uu adiga wax khayra ku siiyo. Maanta o dhan haddaad ducaysanaysa ma ku anfacayso. Marka waxaan rabnaa inaan aamino. Walaalaha, waxaan ka bilownay naftaada inaad ogaatid marka hore. Naftaadu waa naf mukarama cinda Allah tabaaraka watacaala. Walaqad karamnaa bani Aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Inuu Ilahay ku karaameeya culimmadu kama hadlaan, waa in laga hadlaa si uu qofku uu Ilaahay cilaaqo ula yeesho. Kow, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ilaahay inuu adiga malaa'igta kuu sujuudsiiyey inaa ogaatid in aad adigu tahay mukaram cinda Allaahi jisman wa ruuxan. Ilahay uu yihi: wanafaktu fiihi min ruuxi, inaad mukaram tahay jismigaaga iyo ruuxdaadaba. Ilahay wuxuu yihi: wanafaktu fiihi min ruuxi, ruuxda Ilaahay inay kugu jirto waa inaa aaminsan tahay adigu. Marka kor inay naftaada u qaadan tahay, aad isla weyn tahay Ilahay agtiisa. Ilahay waa ku weyneeyey, ha is yarayn. Mahmaa aad dunuub samaysid, Ilahay agtiisa waa ka weyn tahay. Dunuubtaadana Rabbiyaad leedahay, waa u noqonaysaa. Taasaa waxay keenaysaa inuu hadalkaaga gudaha wanaagsanaado. Taasaa waxay keenaysaa inaad toobad keentid Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin shaydaanku muxuu rabaa?
Nebiga calayhi salatu wasalam xadiis wuxuu leeyahay: ina shaytaan, shaytaanku waxa waaye, ina lishaytaani lama, shaydaanku wuxuu leeyahay hadal uu kugu soo tuurayo, uu gudahaaga ka hadlay, kelimaad buu kugu soo tuuraya. Waxaa waaye iicaazun bishar, sharka inuu kuugu wacdiyo, kudha adiga waxba ma lihid, Ilaahay waa ku neceb yahay, waxaa tahay ma leh, qiimo ma lihid, adiga waxaa tahay waddan hebel, adigu wax ma samayn kartid. Kulluha min ashaytaan. Waxaa waaye waa shar inuu kuugu ballan qaado oo uu kugu waaniyo oo kugu sheekeeyo, iyo cabsi inuu ku geliyo. Inamaa dalikum ashaytaan yukhawifu awliyaa'ahu, shaydaanku dadka weli ka dhigta wuu ka cabsiiyaa. Yukhawif, takhwiif shaytaan. Falaa takhaafuuhum, ha ka cabsaninu Ilaahay, wakhaafuuni, aniga cabsadu Ilahay leeyahay subxana watacaala. Malaa'igtuna lamay leedahay. Adiga marka gudahaaga laba kelmada, laba dhinaca lagaala hadlaya. Malaa'igtuna waa ma iicaadun bilkhayr, waxay kuugu ballan qaadayaan khayr. Ilaahay waa ku jecel yahay. Ilaahay subxana watacaala fiiri meeshuu ku dhigay: walaqad karamnaa bani aadam. Ina nebi Aadam oo dhan, xataa nebiga alayhi salatu, qofka gaalka ah jismigiisu mukaram waaye. Haddii janaazo meesha soo marto, yahuudi ama nasraan waa loo istaagaya. Waxa loo istaagaya waa bani aadamkan karaamaysan waay. Marka adi mukaramaa tahay cinda Allahi tabaaraka watacaala. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa in aad Ilahay wuxuu leeyahay subxana watacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin. Ilaahay dad ma bedelo xaaladda iyaga saaran, oo ah xaaladda maanta waxaan haysto, waxa haysto qofki, waxaa haysto faqri, waxaa haysto caruur la'aan, waxaa haysto maxay ahayto cudur, waxaa haysto xaalad buu ku jiraa, xaalad dhibaysuu ku jiraa. Ma bedelmaysa xaaladdaas xataa yugayiru maa bianfusihim, inta ay bedelaan waxa naftooda ku jiro gudaha. Qowlalka wax ma bedelayan. Ducada maantana haddaad ducaysanaysid, gudahana aad ka aaminsan tahay inuu Ilaahay ku neceb yahay, Ilaahayna aadan qiimo agtiisa ka lahayn, wax lagugu istijaabaystana aadan lahayn, culimmada inay kuu ducaysay ay tahay, oo hebelna inaa u tagtid, raaqigaas hebelna inaa u tagtid, kaasaa Ilaahay u dhowey, kaas u dhowow, adigana aadan qiimo isla lahayn, weligaa waxba ma helaysa. Horta Ilaahay qof kaa xiga ma leh. Ilaahay adiga karaamada uu ku siiyey horta faham, gudahaaga bedel. Ilaahay aamin, waxa Ilaahay ka aaminsan tahay ka bedel Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay xaaladaada bedelaya. Ilaahay huwa rabbuka, rabbigaaga waay. Rabbigaaga waa maxay mataqaan? Mudabbiru shu'uunika, shu'uuntaada ka tadbiirinaya Ilaahay waay subxaana wa tacaala. Mutawalli amraka, amrigaaga ka tawaliya Ilaahay waay subxana. Rabbi ka dhigo, arbaabta kalena isaga dheerow. Marka Ilaahayna rabbigayga waay, arbaab kalena waa leeyaho, maalkaa ii rabbi ah, tolkaa ii rabbi ah, maxay ahayd xooggayga, shaqa la'aan see loo rabbi, waxaasoo dhan arbaab duuna Allaahi, wax Ilaahay ah oo wax ficin kala. Shaqada aad ka shaqaynaysid ma aha wax ta anfacdo, dawada aad qaadanaysid ma aha ta ku caafimaad siinayso, ma ah. Ilaahay subxaanahu watacaala huwa faacilu kulli shay, akbar min kulli shay, huwa faqad, laysa gayruhu. Kufrun bigayr illah waiimaan billah. Kelimadka gudaheen la raba inay galaan waxa waay ina Allah jala jalaaluhu faqad aada rumaysid, gayruhu waxba ma tari karo. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: dalika waman yucadim xurumaati illah. Ninka Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha Ilaahay uu xurmad u yeelay kan tacdiimiya, waxaa ka mid ah nidaamka nebigaa ka mid ah. Ninka nebiga weyneeyey waa xurmuu Ilahay nebiga u yeelay, tacdiimu Ilahay u yeelay. Waxaa ka mid ah kitaabka Ilahay ka mid ah ninkii weyneeyey. Dalika waman yucadim fahuwa khayrun lahu cinda rabbihi. Tacdiimku waa qalbiga. Ilaahay agtiisa khayr badanaa ku yaalo. Nebi Aadam ilma dadkaad xurmada Ilaahay bani aadamka ugu xurmeeyey Ilahay subxana wa taala, inaad iska ilaaliso bani aadamka xuquuqdooda waa waxyaalaha Ilahay xurmeeyey. Waa awaamirta Ilaaha ka mid ah inaad xurmaysid. Horta bal qalbigaaga inay ku wen yihiin. Fain Ilahay wuxuu dalika man yucadim fahuwa khayrun cinda rabbih wa uxillat lakum alancaamu ilaa maa yutla calaykum. Waxaa laydin xalaaleeyeyna ilaa wixii laydinka soo istinooday ma ogiin. Fajtanibu rijsa min alawthaan. Waxaa ka dheeraataan wathan. Waxaa la yidhahdaa wax walba oo jurmi leh oo la weyneeyey. Maalka haddaad ka dhigtid iyo dahabka aad ka dhigtid wax la caabudo oo biduunihi waxba inaynan suurtagelayn, waa wathan wey. Asnaam haddaad ka dhigtid waa wathan wey. Ee haddaad nidaam aad ka dhigtid biduunihi inayna suurtagelayn, protocol sixa, wasaarat sixa, caafimaadka adduunyada, haddaad ka dhigtid dhakhtar la'aan inaanan la noolaanaynin haddaad ka dhigtid, Waa tacdiim waay, غayr Allah ayaa tacdiimisa. Dowladaha waaweyn ee cudmaa hadday kula weyn yihiin maanta, hadduuna Maraykanna soo gaarin, waxna taraya male. Waa tacdiim غayr Allah waay, wathan waay. Ijtanibu rijsa min alawthaani wajtanibuu, ka dheeraadu Ilahay, qowla zuur. Qowla zuur waa maxay? Waxay u maleeyaan dadku, culimada qaar tafsiirkiisa waxay leeyihin qowla zuur waa hadalka shahaadat zuur. Ma aha shahaadat zuur, waa hadal aad leedahay laakiin xaqiiqadiisu qalbigaaga isku jirto, waa qowla zuur. Allahu akbaraad tiri, wax badan baa kula weyn, hada qowl zuur waay. Laa ilaaha ila Allah baa leedahay, gayru llahina yanfac wayadur. Ilaahay waxaan ahaynoo wax nafciyo wax duriyo ma jiro. Haddana waxaa leedahay see loo yani dhakhtar la'aan see loo caafimaad loo helaa? Ma taqaannaa wadaad igu akhriyo Qur-aanka keyrkiisa wax loo helaa? Ilaahay baa wax anfaco. Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala ta'tiirkiisa Ilaahay baa sameeyey. Allahna waad rumaysan tahay, gayru llahi yaduru wayanfacna waa rumaysan tahay. Zuur waaye tahda hada. Ilahi wuxuu leeyahay waliada Ilaahay aayadahan wuxuu ka dhex hadlaya weli iimaankii lagu sii jiraa iyo tawxiidkii. Xunafaa'a lilaahi gayra mushrikiina bihi, idinkoo Ilaahay u badhaxtiraayo, gayra mushrikiina bihi, Ilaahay aanan waxba ula shariig yeelaynin waxbaba. Laa yushriku bihi shay-an, laa yushriku bihi sanaman maaha, qabran maaha, ma shay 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 jeebkaaga xataa hadduu noqdo. Hada huwa aliimaan kaan rabno maanta, ta'hiirka maanta ka bedelaya nolosheenna kaas waay, tawxiidkaas waay. Nina wuxuu haystaa inuu التوحيد ليس كلام maaha, kitaab aliimaan u akhrisanaa ama dhowr xadiid, dhowr ma aragtay usuul alkada oo maxay kutubta jawharat tawxiid iyo tawxiidka sax waay, waa cilmu, waa macluumaat waay, kuwaas macluumaadka qalbigaa gala waay, laakiin macmuulaadka qalbiga waay. Altawxiidu hina inaad Ilaahay faqad aad aaminsan tahay, gayruhu laa yaduru walaa yanfac. Gayruhu waa badan yahay, gayruhu gayrkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala maa siwaahu waay. Maanta tanaga maqan taas waay. Qofku wuxuu isku haystaa sanamna ma caabudo, tawxiidka ana tawxiid muwaxida waxaana waaye dhakhtar la'aan maba inuu dhakhtar la'aan waa Ilaahay caafimaad bixiye ma oga, shaqa la'aan inuu Ilaahay risqi bixiye ma oga, waman yattaqi llah yajcal lahu wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib ma oga. Wuxuu ku leeyahay laa laa, waa in la shaqeeyaa, waa in la ordaa, waa in la socdaa, waa sax, laakiin waa inaad Ilaahay inuu raasiq yahay inaad ogtahay. Allah huwa raasiq, laakiin xaggee shaqada haddii maanta laga qaado, walwal iyo walaac iyo wuxuu ku jirayaa iyo cabsi. Faidan waxaa la rabaa tuma'niina billaah, inaa Ilahay ku kalsoon tahay. Asbaabta oo dhan aadan aaminsaneen waa isticmaalaysaa, laakiin ma aaminsanin. Inaa aaminsan tahayna waa geyr, inaa isticmaashana waa geyr. Asbaab baan isticmaalayna annaga, baabuurta ugu fiicanaan koraynaa, dharka ugu fiicanaan xiranaynaa, guryaha ugu fiicanaan degaynaa, laakiin maqsadkeena taas maaha. Maqsaduna Allah jala jalaaluhu. Idan Ilahi wuxuu leeyahay fajtanibuu rijsa min alawthan wajtanibuu qawla azuur. Qawla azuur waa maxay? Waa kelimaad qalbigaaga waxaad ka hadlaysaa shay, afkana waxbaad ka leedahay. Hada huwa qowl azuur. Marka walaal, waxaan rabnaa inaan iswaafajino afkeenna iyo qalbigeenna. Waa kelimaadka gudaha ku jira ood ku sheekaysanaysid inaad bedeshid ood Ilaahay subxaanahu wa tacala huwa alfaacil gayruhu laa yafcal, rasuulka Ilaahay huwa alaclaa wa acdam min alkhalq inaad fahamtid, kitaabka Ilaahay inuu dastuurka Ilahay noo soo deji uu yahay aa fahamtid, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adiga ku karaameeyey inaad fahamtid, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga laidin dhexayn inaad fahamtid. Ilahay qofna baynana wa baynahu qofna ma dhigin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa noo rabbi ah, rabbigaaga rabbiy Allah dhe, istaqim fi hada, markaasaad ku toosnow taas. Marka kelimaddu walaalayaal waxay leedahay kelimadda aan ka hadlayno gudaheenna, waxa aan ku sheekaysanayno waaye, hadalka aan dhehayna maaha, waa waxa gudaha aad ka aaminsan tahay. Hada huwa alkalaam taan rabno maanta inaan bedelno oon u bedelno ila alkhayr, aan ka bedelno sharka ka bedelno waay. Markaasaa noloshaada isbedelaysaa, markaasaa hadalkaaga isbedelaya. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilahi wuxuu yidhi wamathalu kalimatin khabiithatin wadaraba Allahu mathalan kalimatan طayibatan kashajaratin tayiba asluhaa thaabitun wafarcuhaa fi الsamaa tu'tii ukulahaa kula xiinin biidni rabbiha. Ilahay wuxuu noo soo qaaday mithaal kelimad wanaagsan oo shajara tayiba ah. Haddii qalbigaaga kelimad fiican Ilaahay aad ka aamintid, diinta aad ka aamintid, rabbigaaga aad ka aamintid, rabbi kelimad fiican aad ka aamintid inuu ku jecel yahay, Inuu Ilaahay subxaanahu watacaala raalli kaa yahay, inuu Ilaahay ku karaameeyey, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtiisa kuu sujuudsiy. Horta bal horta Ilaahay ka aamin inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ahayn kuu keenin adduunyada inaad dhib aad geshid, bal Ilaahay subxaanahu watacaala yuriidu Allahu bikum alyusr. Ilaah ku dhahaya waxaan kula rabaa nolol yasiiraan kula rabaayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Laakiin adiga la imow inaa Ilaahay ka aamintid arrintaas. Ilaahay wuxuu leeyahay yuriidu Allahu an yatuuba calayk. Ilaaha rabo inuu kaa toobad aqbalo. Shaydaanna muxuu ku leeyahay? Ilaahay ma rabo inuu kaa toobad, adiga waxaa tahay waa fog tahay, ka fogow, ka fogow, kama fogid, Ilahay ku dhowow. Fafiruu ila Allah, Ilah iisoo cararuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala. Inaa Ilahay u carartaa lagaa rabaa. Markay dhibaato kugu dhacdo xaggee aadaysaa? Annaga markay dhibaato nagu dhacdo cibaadadaan aadaynaa. Maanta o dhan cumradiyuu aadaa, salaadiyuu aadaa. Weyn almacbuud? Macbuudkii aawo horta qalbigaaga Ilaahay ma u noqotay? Almacbuud qabla alcibaada, macbuudka inaad horta aadid ood qalbigaaga ku aadid ood Ilaahay rumaysid ood Ilaahay jeclaatid ood Ilaahay gheyrkiisa aad ka tagtid, ma garanaysa, ayaa loo baahan yahay. Fajtanibuu. Marka Ilahi wuxuu mathalu kalimatin wadaraba Allahu mathalan kalimatan tayiba, waa kelimad qalbigaaga ku jirta oo Ilaahay aad ka aaminsan tahay, oo diinta Ilaahay aad ka aaminsan tahay, oo naftaada aad ka aaminsan tahay. Waxaad naftaada ka aaminsan tahay dhacayo. Xumaan haddaad ka aaminsan tahay naftaada, tacbaanaan ahay, kelimaadkaasaa noloshaada ta'thiir ku samaynaysa, shucuurtaasaa ku imaanayso. Dhakhtaraa maanta dhan daba ordaysa, lakin waxaa aaminsan tahay dhakhtarka inuusan dawo lahayn cudurkan. Maanta oo dhan haddaa dhakhtar walba u tagtid, maanta o dhan haddii qur-aanka lagugu akhriyo ma anfacayso. Adiga waaye qofka wax bedelaya, waa inaad bedeshaa kelimad gudaha ku jirto, waa inaad bedeshaa. وضرب الله، ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. Kelimadaas markii qalbigaaga timaado, wanaag Alla aad ka aaminto, rasuulka aad ka aaminto, diintaada aad ka aaminto, naftaada aad ka aaminto, khayr oo dhan baa ku imaanaya. Asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi samaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha. Noloshaada oo dhan baa isbedelaysa, maalin walbaad ka faa'iidaysanaysaa kelimaadka wanaagsan ee gudaha gelisa. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. كلمة حن oo wax xun baad ka aamintay nafta, Ilaahayna wax xun baad ka aaminsantay, inuu mucadib yahay oo uu mudir yahay oo uu adiga ku daba socdo oo adiga ku dhibaayo oo waxaan oo dhan aniga Ilaah waan tukanayaa, waanan maaragtay qur-aankiina waan akhrisanayaa, sadaqana waan la baxay, maxaa tahay Ilaah waxa daba wadid? Ilaahayba waa saasa ka aaminsantahay, kaama daba harayso weligaa. Horta bedel. Ilaahay subxaana wa tacaala lahu xikma. Horta raalli ka noqo Allah jala jalaaluhu. Faham in uu hadday dhib uu kugu dhibka hadday timid inay naftaada ka timid. Ma asaaba min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Ma asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Ani darteeda Ilaahay ku ahaaday, Ilaah adiga kaama ahaanin, adiga xikmadeedana ma aqaano, Ilaahow iga bedel. Horta raalli ka noqo kor intaada iga qaad dhihin. Anta maanta oo dhan waxaa waaye aslan waxaaba aaminsantahay Ilaah inuu maxaa ii dhibaysaa, Ilahu maxaa ii dhibaysaa, ani maxaa ii daba socotaa baa aaminsantahay, suu Ilaahay kaaga qaadayo. Ilaahay ma xikmuu ka leeyahay, xakiim ma aaminsantahay inuu Ilaahay yahay? Ilaahay ma aaminsantahay inuu latiif yahay? Ilaahay ma aaminsantahay fii qalbika? Idan ficilka uu sameeyo waa ficil xikmad leh, lagugumana talagelin in aad ku jirtid, waa lagaa saarayaa. Laakiin horta aamin Ilaahay, aamin, raallina noqo. Ilahay raalli uu kaa yahay, adiga raalli ka noqo. Nimaa wuxuu Ilahay goormuu raalli iga noqona? Marka adi raalli ka noqoto. Ilahay markaa raalli ka noqoto, Ilahay raalli uu kaa yahay. Raalli kama ka tahay xaaladaada adiga? Haa, abshir, Ilahayna raalli uu kaa noqona. Ilahay aslan ba Ilaahay adduunyada wuxuu noo keenay isagoo naga raalli ah, oo annaga unbaa Ilahay keli socono moog, Ilahay wuu noo yeeraya. Ma garanaysa? Yuriidu Allah bikum alyusr, yuriidu Allahu an yatuuba calaykum. Ilahay yuriid, Ilahay wuxuu rabaaba inuu adiga ku Ilahay iisoo cararuu ku leeyahay. Xataa haddaa dadka ugu xun dunuubta ku jira naftooda israafay, yaa cibaadiya aladiina, addoomahaygu, asrafuu calaa anfusihim, naftooda ku israaf ku sameeyey, laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaah ku dhahay adig ha ka quusan raxmadayda. Ina Allaha yakfir dunuuba jamiican. Dembiyuuna mushkilo ku keenin.
Anigu waan dembiga waan dhaafa. Naftaada marka waxaa ka aamintaa Rabbi weynaa leedahay. Marka musiibada markay timaado, xikma waaye. Xikmadaas markaad rumaysid, Ilahi wuxuu yihi: maa asaaba min musiibatin ila biidni illah, waman yu'min billahi yahdi qalbah. Ninkii rumeeyey inay Alla ka ahaatay, isagana keligiis uu qaadi karo, yahdi qalbahu, qalbigaga meeshii sababtii lagaaga qaadi lahaa waa lagugu hanuuninaa, Ilah ku hanuuninaya. Laakiin horta rumee. Yahdi, waman yu'min billahi lagaa rabaa inaad rumaysid. Walfaacilu lkown man huwa? Allah. Dhibkan, in yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. In yamsaska Allahu bidur, dhibka hadduu agga Alle kaaga yimaado, horta bal isdeji, Allah wuu kaa qaadayaa. Laakiin waxaa ka horeeya, in yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Wax kaloo qaadi kara Ilaahay ma jiro. Culimaha ku ordin, hebel ii doona, mataqaanaa Qur'aan ii akhriya, inta iila carara, mataqaanaa dhakhtar. Horta bal marka hore xag Allay ka timid rumee. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah, ma asaaba min musiibatin ila biidni illaah. War amarkii Ilaahay ku ahaatay, sixiraa yimid, biidni illah ku ahaaday, isagaana qaadaya. Fawran markaa rumaysid, Ilahay wuu kaa qaadaya. Laakiin haddaabaad meelo kale wareegaysid ood sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo dhakhtar hebel iyo meel hebel iyo xagaa hebel aad ku jirtid, weli Ilaahaygii waxaan keenayna aadan weli dhinaciisa aadin, macbuudka haddaadan aadin, Ilaahay subxaana wa tacaala weli dariiqa kaa qaldana. Ilahay usoo laabo, deji qalbigaaga. Allah huwa faacil, Allah huwa isagaa qaado. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, laa kaashifa lahu ilaa hu. Laa kaashif ma jiraba wax qaadi kara. Sheekhaan qaadi karin, dhakhtaraan qaadi karin. Dhakhtarka ka hor Ilaahay u laabo. Ballan waxaa inuu Ilahay kaa qaado. Yahdi qalbahu, waxaa la hanuunin doonaa qalbigaaga meesha ay kaaga qaadmayso. Meelo kalead wareegeysaaye, meeshii ay kaaga qaadmi lahayd markaasaa lagugu hanuuninaya. Sidaa darteed walaalayaal, kelimaadka gudaheena ku jiro inaan bedelno ayaa nalaga rabaa. Oo gudahaaga waxaa kaga sheekaysanaysid waxaa ka dhigaysaa wax iijaabi ah, wanaagsan. Ilaahay ka aamin, rasuulka ka aamin, diintaada ka aamin, naftaadana ka aamin. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin, Ilaahay ma bedelo dadka xaaladda haysato, xataa yugayiru maa bianfusihim, intay naftooda bedelaan. Naftaada bedel kow, naftaada waxaa ka aaminsan tahay ka bedel. Laba, Ilaahaaga waxaa ka aaminsan tahay ka bedel, rasuulkaaga ka bedel, adduunyada waxaa ka aaminsan tahay. Inama addunya lacib, adduunyadaadaad isku dhibaysid, waxaan weynay ku haysto waaba game. Gamekan ciyaar, tartiib u ciyaar, ma aha xaqiiqo maaha. Ficlan waxaa maalinkaas saas aamintid, Ilaahay wuu kaa qaadaya. Gamekaas aad ciyaaraysid ee xaqiiqadaan ahayn, noloshaada isbeddel baa ku imanaya. Marka walaalayaal, kelimaadka aan ka wada nafteena kaga sheekaysanayno ta'thiir weynay leeyihiin. Waa inaan khayr kaga sheekaysanaa gudaheenna. Marka aad salaada gelaysid, marka Allahu akbar markaa leedahay, kelimadda gudaha ku jirta maxay tahay? Ma iska hadalaa iska leedahaa? Waaqicaaga maaha. Ilaahay baa weyn. Waxaa ogaataa wax walba kelimadda gudaha ku jirto inay ahaataa inuu gudahaaga kaga sheekaysan. Ilaahay wax walbuu ka weyn yahay, dhibaatooyinka adduunya jirtuu ka weyn yahay, dowladaha jiruu ka weyn yahay, mashaakilka jiroo dhan Ilaah baa ka weyn, wax walboo weyn Ilaahay baa ka weyn, dowladaha, ay shay. Allahu akbar markaa leeda waa inay xaqiiqadaas isdaabaqsan tahay, qowlkaaga qowla zuur uusan ahayn, qowl dhaba uu yahay. Alxamdu lilah, Ilahay inuu mahad leeyahay. Maye, anigaa mahadda iskale, awoodda anaa iskale, tolkayga, dowladeyda, baasaboorkaan haysto, lacagteeda, waxaasa wax ii taray, waxaas dhan maaha. Ilaahay baa iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Rabbiga caalamiin maxaa mataqaana? Cawaalim, caalam aljin, caalam almalaa'ika, caalam alins, caalamka malaa'igta, caalamka jinniga, caalamka xayawaanaadka, caalamka falaga, caalamka maxay aheeto fayruusaadka, caalamka maxay aheeto microbaadka, caalamka mataqaan daraadka, caalamka xayawaanaadka, caalamka badda, caalamka bariga, rabbulcaalamiin. Kulligood hal rabbi ay leeyihiin, huwa Allah jala jalaaluhu. Marka adiga hadaada rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigood, ilmahayga anaa u rabbi ah, laakiin rabbiga ilmahaaga Ilaahay waayo, rabbiga adiga rabbigaaga adiga Allah waayo jala jalaaluhu. Rabbi Allah, Murabbi xaalaka huwa Allah rab alcaalamiin. Marka wajtanibuu qowla zuur, hadalkanaa leedahay xaqiiqa ma leeyahay? Waay, waa inuu gudaha ku jiraa. Ayib, maaliki yowm iddiin, maalinka yowm alqiyaama ilaah baa melik ka ah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adaan ku caabudaynaa, adaana ku kaalmado, ku kaalmays, kaa kaalma adiga faqad. Asbaabta markaa aadaysid, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hadal yar maaha, waa inuu qalbigaa ku jiraa. Isaga keliya inaad kaalmaysanaysid, asbaabtaa isticmaalaysaa, laakiin asbaabta maaha waxa ku anfacaya, waa Allah jala jalaaluhu. Ihdina siraata almustaqiim, jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni. Inaad toosanta maa isu haysataa? Ilaahay maalin walba jidki toosnaa inuu Ilaahay kusii, jid walba jidka kasii tooso Ilahay kugu sii toosiyo. Siraata aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. غayr almaqduubi calayhim markaa maraysa, wala addaaliin maxay? Man almaqduub waman addaaliin? Waxaa u haystaa adiga yahuudi nasaara. Ani yahuudina ma ihi, nasaara ma ihi. War boqol waxuu Ilaahay u caroodaa jirto, ma ku jirtaa qalbigaaga? Sidaa darteed waxyaaluhu Ilaahay neceb yahay lagaama fogeyna, lanna aslan salaadda markaa dhehaysid غayr almaqduubi calayhim, waxaaba kuu sawiran bes yahuud wanasaara faqad. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayh. Ninkii mu'min dila, Ilahay waa u caroodu yiri Ilahi subxana wataala. Ina Allaha Ilaahay yubgidu alfaaxish albadii, Ilahay wuxuu neceb yahay midka hadalkiisu xun yahay ee hadallada xunxun leh. Ma ku jirtaa salaadda markaa ku jirtid غayr almaqduubi? Ma kugu jiraan mise maqduub yahuud iyo nasaara le ku yihiin? Yahuud wa nasaara sax waaye, riwaayo saxiixa jirto, laakiin waxyaalo badan oo Ilaahay neceb yahaa jiro, wax badanoo Ilaahay uu ku tilmaamay inaad dhunsantihiin inay tahay ayaa jiro. Ilah waxaa marka niyadaada waxaa gelinaysaa qowlka gudaha, kelimadda gudaha ku jirto waxa waaye: Ilaahow wax walboo neceb tahay, yahuud iyo nasaara ay ka mid yihiin, Ilaahu jidkooda jidaa ahayn ku toosi, jidkaas Ilaahu iga leexi. Mishi socodyo Ilahay uu neceb yahaa jiro, inuu Ilaah kaa leexiyo. Ina Allaha yubgidu hadihi almishya, socodkaas Ilah waa neceb yahay, ila fi mawaatin gaar ma ogi. Hadallo Ilaah uu neceb yahaa jiro, mataqaana dad Ilaah uu neceb yahaa jiro, غayr almaqduubi calayhim. Marka waxaa lagaa rabaa inay kuu maanta waxaa waye annaga waxbaana lagu qufulay yahuud iyo nasaara, man yahuudina ma nasaara ma aniga bas ana min almustaqim mata. War boqol waxoo Ilaahay neceb yahaa jira, boqol waxoo Ilaahay dhumitaan ku tilmaamaa jira, ka magan gal. Ilaahu wax walboo neceb tahay, kuwa jidka ku jidkooda ku socda, wax walboo dhunsan, Ilahu jidkooda iga leexi waay. Marka waxaa la rabaa gudahaaga iyo qowlkaaga inay is yeeshaan. Ijtanibuu rijsa min alawthaani wajtanibuu qowla azuur. Xaqiiqo hadal ah aanad lahayn xaqiiqadiisa ha ku hadlin, ma fahamti? Taasaa marka kelmadda quway leedahay. Kelmaddan ka hadlayna waa kelmadda aad ku sheekaysanaysid. Sheekadaada gudaha bedel, aaminaadkaaga, waxyaalaha aad aaminsan tahay, kelimaadka aad aaminsan tahay bedel, oo waxaad ku aamintaa Allah inuu weyn yahay, nebigiisana inuu rasuulka Ilaahay soo diray yahay. Marka maxaa noo qow? Marka waxaan idiin sheegayaa asraarta keenta inay kelmaddaadu ay isbeddesho oo kelmaddaadu gudaha ay isbedelaan. Waa arrimo. Kow waxaa ka mid ah Qur-aanka akhrinaysaa. Qur-aanka markaa akhrinaysid, waxaa u akhrinaysaa bitadabbur, waxaad ka akhrinaysaa qalbigaaga. Qur-aanku marka isagaa wax bedelaya, fiihi nuur yugayiru dulumaat. Mafaahiim badan, kelimaad badan oo kaa qaldan, Qur-aanka qiraa'adiisa Ilahay kuugu bedelaya. Raxmad Ilaahay baa soo degayso, Qur-aanka ku bedelayso. Waa inaa maalin walba Qur-aanka Ilaahay akhrisaa. Kitaabka Ilahay wuxuu ku tilmaamay, kitaabka annaga maanaan fahmin weli qiimihiisa iyo weynaantiisa iyo maxaa Ilaahay noo leeyahay. Awal maa nazal, waxyaalihii ugu horreysoo nebiga kusoo degay, waxaa laga bilaabay, waxaa la yidhi nebiga, waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: warattil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Nebigaa lagu: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil qur'aana tartiila. Waxaa la yidhi: Nebi Maxamedow, habeenkii istaag. Marka waxaan u soconaa warattil qur'aana tartiila, tartiilna u akhrisan. Maxaa dhacay? Waa bidaayat salaad weli lama farad yeelin, soon weli lama farad yeelin, xaj weli, lan kalaamkan waa kalaam Ilaahay xaggiisa ka yimid, ma fahmi karno qiimihiisa.
Sirtiisa ma fahmi karno. Qur-aanka weli ilaa hadda waa iska leenahay kalaamullah, hada kalaamu rabbi samaawaati walard. Markaa akhrinaysid, marka gudahaaga kelimaadka ku jira ee xun buu kaa saaraya, kelimaad fiican uu gelinaya. Marka waa inaad qur-aanka akhrisaa, tadabbur aad ku akhrisaa, tartiil aad ku akhrisaa, qalbigaagana aad u furtaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, dhegaystuu leeyahy Ilahi, waansituu, u dheg raariciya, lacalakum turxamuuna, lacalakum tafhamuuna. Ma waana raxmaa idinku soo deg, raxmadaasa annaga u socnaa oo bedelaysa gudahaaga. Kow, kelimaadka inay kaa bedelmaan haddaad runtid, kow qur-aankaasaas u akhrinaysaa, Ilaahayna waa baryaysaa inuu Ilahay qur-aan ku fahamsiiyo. Markaad akhrinaysidna Ilaahaad ka magan gelaysaa, leanna shaydaanaa imaanaya qur-aanka markaad akhrinaysid, wuxuu isku dayayaa nuurka qur-aanka inuu kaa celiyo. Walihaada Ilahi wuxuu uhi: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Marka waa inaad shaydaan ka magan gashaa, leanna adiga iyo nuurka qur-aanku idin kala dhex gelaya. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim ayaa leedahay. Kadib qur-aanka marka qiraa'adiisa, waxaan ka wadaa kelimadda aan ka warramayay iyo gudaha beddelkiisa, waxaa kow ka ah tilaawatu kitaab illah, waxaa laba ka ah salaa daat khushuuc. Salaadda markaa gelaysid inaad isku daydid inaad qowla zuur ka dheeraatidoo hadalka aad leedahay iyo saan faatixada uga soo warannay iyo qalbiga inay iswaafaqaan, wax badan baa isbedelaya. Lanna salaatu nuur, nuurkana maxay keenaysaa? Dulumaad bay bixinaysaa. Dulumaadkuna waa maxay? Waa kelimaat sayi'a. Ani waa xumahay, Ilaahay ima dembi dhaafayo, Ilahay waxba ima siinaayo, mataqaanaa, waa iska jiranahay, quraan sixirka waxba igama anfaca, igama baxaayo, ishu ani waxaaban ahay dad isha u nugulo, ilmaba iga baxdaba, mataqaanaa, waxaas o dhan way kaa saaraysaa. Labaad, saddexaad waxaa waaye salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, leanna salliga nebiga sirtiisa weli maanaan fahmin. Xabiibullah, Ilaahay subxaanahu watacaala nebiga wuxuu yidhi: haddaa nebiga ku sallisaan, qur-aanka haddaa akhrisid, waxaa helaysaa ajir, xasanaadaa helaysaa, 10 ajir baa, 10 xasanaa ku leedahay. Laakiin nebiga haddaa ku sallisid, Ilaah kugu sallinayo. Ilaah hadduu kugu salliyo, maxaa helaysaa? Huwa aladii yusallii calaykum, Ilaah waa kii idinku sallinaya, liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Nebiga salligiisa wuxuu kaa bixinayaa dulumaadka qalbigaaga ku jiro, nuurna wuu gelinaya, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam wax yar maaha. Salliga nebiga waxyaalaha keena waa inaad nebiga jeclaad. Maxaa nebiga Ilahay muxuu nebiga waa soo gabagabayna, waa dalkaadi ku dheereeya, raalli ahaada, laakiin sir weynaa idiin sheega oo ah sababta naloo amray nebiga inaan jeclaano maxay tahay? Waxa ugu sahlan ee Ilaahay diintiisa kuugu sahlanaanaysa waa inaad nebiga Ilaahay jeclaataa. Sababtana maxay tahay? Qaacidaa jirto, waxaa la yidhi: alxubbu yudamiru aw yucamir. Xubbigu waxbuu tadmiiriyaa ama waxbuu uu kobciyaa. Xubbi waxaa jeclaatid, ninka maanta geelka jeclaado, geelow nin jeclaaday maanta, caano inuu ka helo, inuu lacag ka helo, inuu xoolo u noqdo faqad ma ku joogayso. Geela sifaadkiisa kuu soo wareegaya adiga, kibir iyo isla weyni. Geel jirka waa aragti, kor u kaajaan. Carabtu waa carabtana saasay dhahaan. Sifaat geelka kuu imaanayso. Ninka ariga jecel oo ariga jeclaado waxaa waaye riqa, qalbi jileec iyo dabeeco wanaagsan. Weliada ambiyadoo dhan waxay raaceen arigay raaceen. Sababtay u raaceen waxaa waaye dadkay maamuli doonaanoo sifaadkii ariga ee sifaadka ariga waa dhib badan yahay. Ninka arig u sabra sifaat fiican uu ka qaadanaa, leanna wax walba oo ariga jeclaada ee daba socda, nin walba wuxuu jeclaado package waaye. Jaceylku sidiisaba inaad jeclaatid wax packagekiisana aad ka tagtid ma socon karto, waa ku soo raacaysaa sifaadka. Nina waxaa laga yaabaa wuxuu jecel yahay nin laacib ah. Laacibkaas waa dadka Soomaalida ay dhahaan laga roone, ama mataqaanaa, ama kuwan jinsiga saddexaad ah. Markaan Yurub iyo maraya waxay dhihi jireen laga roone u yaqaanaan iyaga, nin laga roon yahay. Hadduu ninkaas aad u jeclaado, sifadaas way usoo wareegaysaa, isagoo wuxuu is arkayaa dhinac kale usii jeeda, sababtoo ah ninkaa jeclaatid sifadiisana way kuu soo wareegaysaa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu yiri, nabiga nagu yiri calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Nebiga Ilaahay jacaylkiisa markaan ku celcelinayna maxay tahay? Markaa nebiga jeclaatid, sifaatu nebi ayaa sahal kuu noqonaysa inay kugu soo wareegto. Waana sirta weyn ay saxaabadu heleen, waana sirta weyn ee maanta naga maqan.
Nebiga waana laga fogey. Nebiga waxaa la yidhi ma taqaannaa nin dhintoo beri hore jiray waay jaceylkiisa. Haddaan ammaano nebiga oon faraxno maalinkuu dhashay, oon faraxno nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la ammaano oo goboyadiisa aan dhegaysano, waxay noo ziyaadinaysaa xubbigiisa, noo ziyaadinaysaa. Xubbigiisa hadduu noo ziyaado, maxaa noo ziyaadaya? Aliimaan ayaa noo ziyaadaya. Waxaa noo ziyaadaya sifaatu nebi ayaa noo ziyaadaysa. Saxaabada raggu kaanuu yutaabicuun, xataa waxay jeclaayeen. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, waxaan jeclaa inaan cuno bocorka, bocorkaa nebigu jeclaan jiruu yidhi. Maalina arkay nebigu bocorkii daba socsocdo, anigana sidii jeclaaday. Sababta waa maxay? Nebigu jeclaa calayhi salatu wasalaam, sifadiisa o dhan aa usoo wareegayso. Ninka nebiga jeclaada isagoon is ogeyn, diinta ayaa Ilaahay qalbigiisa ku dejinaya. Maanta ta naga maqan waxa waaye, war xubu rasuulillaahi sal alla alay wasalam, xubu diin ayaa ku imaanaya. Jacaylka nebiga wuxuu ku soo gelinayaa sifaatu rasuulillah baa bisuhuula kuu soo gelayso. Tii kugu dhib badneed nebiga jeclow salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waliajli hada xubbigiisa waajib laga dhigay. Maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin, say culimmada dhaheen, fard waay. Maxabatuhu tucطi lmuxiba mahaabatan, uu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan. Ninka jeclaada nebiga mahaabay siinaysaa, sababtoo ah sifaat baa kusoo intiqaalaya. Sayidina Abubakar kaana axabu ilaa rasuuli illahi sal lla ly slam min ay axad, nin walbuu ka jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar lama gaari karo. Wuxuu malaa inuu ku gaaray maa waqara fii sadrihi, waxa weyn ku jiray xubu rasuuli llah sal slam. Maalin waxaa dhacday maalmaha ka mid ah, Sayidina Abubakar aabbihiisaa soo islaamay, Cabdullahi bnu Quxaafa. Sayidina Abubakar waxaa la dhihi jiray Cuthmaan, Cuthmaan ibn Cabdillah baa la dhahaa Abubakar. Marka aabbihiisaa soo islaamay, kama fi Muslim Axmed bisanadin saxiix. Markuu soo islaamay ayuu u keenay nebiga, fatxu Makay ahayd, nebigu gacanta geliyey. Abubakaraa ooyey. Marka nebigaa la hadlay, wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakr, maa yubkiika, maxaa kaa oohinayo? Yidhi yaa Abaa Bakr. Wuxuu yidhi: wallaahi yaa rasuula Allah, wadidtu an takuuna yada Abi Taalibin makaana yada Abi Quxaafa. Waxaan jeclaan lahaa, yidhi, Abu Taalib adeerkaas ood aad u jeclayd inuu soo islaamo, maanta gacantiisa inay Abu Quxaafa aabbahay oo soo islaamay, inay gacanta Abu Taalib inay gacantaadu maanta ku jirtaan ka jeclaan lahaa, yidhi, inuu aabbahay maanta soo islaamo. Shuf xubuhu lirasuuli illah sal alla alay slam, adeerkiis, lan wuxuu ogaa nebigu suu u jeclaa adeerkiis inuu soo islaamo. Nebiga inuu ani aabbahay maanta wax weynaan helay, aabbahay inuu soo islaamo wax weyn waay, laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa nebiga adeerkiisa oo uu jeclaa oo soo koriyey inuu islaamaan kasii jeclaan lahaa. Ayna xub hada? Ayna almaxaba haadihi? Walihaada Abubakar wax gaari kara ma leh. Waxaa ku wareegay, wax baa rasuulka ka wareegay, gudihiis u wareegay. Walaalayaal, xubu rasuulillaah masdaru diin waay. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alxub yantaqilu sifaate. Maanta waxay noogu adag tahay nebiga jecelkiisa noogu yar, diinta waxay noogu tahay inaan ku soconno wax dhib badan. Dadka nebiga jecel diintu waa Ilaah u sahlay suhuula, sababtoo ah alxub yanqul, alxub yucamir aw yudamir. Waxaa jeclaanaysid, waxaa jeclaatid waa kugu soo wareegaa. Laacibada iska ilaaliya. Dhalinyarta waxaan ku waaninayaa, ha iska jeclaanina heesaayaasha iyo laacibiinta. Waxyaalo badanoodan ogeyna idinku soo wareegayo. Dad badan oo is ogeen waxyaalo badan ay jecel yihiin, wixii sifadooda kusoo wareegayso. Waana hada qaacida culimmada xataa nafsiga way ka warramaan. Jaceylkaaga ilaali, wax walba ha iska jeclaani. Ha nebiga jeclow, Ilaahay jeclow, fiiri waxa kuu soo wareega. Ilahay waxaan ka rajaynayna subxana wa tacala. Marka waxaan ka wadaa, Qur-aankaan akhrinaynaa, salaadana khushuucan ku tukanaynaa, nebiga salligiisana waa badinaynaa. Kadib kelimaadka gudaheena waxbaa iska bedelaya. Waa inaan kelimad fiican aan aaminaa, qowlkeena iyo kelimadeena iswaafaqaan. Ilahi waxaan ka rajaynaya inuu naga dhigo kuwa hadalka maqla, inta si fiicanna ku dhaqma. Sal Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.